Dagaalka u dhexeeya beesha Ciise iyo beesha Samaroon ee deegaanada fogfog ee miyiga ayayna dagaalada ugu badani ay ka dhacayaan oo khasaaro badan ay maaragtay ay geysanayaan maleeshiyaadka hubaysan. Hase yeeshee, waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa beesha Samaroon inay fulinayso ajendayaal beesha reer Sheekh Isxaaq ama xukuumadda saldhigeedu uu yahay Hargeysa lagu qancinayo, lagu naasnuujinayo ama buundo la rabo in maaragtay lagaga gudbo caqabado badan oo taagan in beesha Samaroon looga dhigay usha lagu garaaco ama albaabka bahalka yundhaha lagu furo ama lagu jebinayo ama waxa lagu buriska waxa loo yaqaano in ay beesha Samaroon noqoto ay reer Sheekh Isxaaqu ay damceen, aad iyo aad bayna kharash ugu bixinayaan. Waxaa jiray dagaal maanta dhacay oo ay ciidanka maleeshiyada beesha Samaroon ay qaadeen oo garab keenaya ciidamada Somaliland oo ilaa xalay loo daabulayay deegaano badan oo ay Geesdiir ka mid tahay, Sheekh Ciise ka mid tahay iyo meelo badan oo ilaa Xariirad ilaa dhul hor leh oo laleeyahay waa in ciidanka militariga la geeyo.
Wada dagaalka wada hurinaysa. Waxayna doonaysaa waxa la yidhaha farriq tasud ama divide and rule wax la yidhaahdo. Marka beelna oo beelaha ayaka dowladda kamidana way taageer bargartaalayaan, kuwana way garabkooda bixina, lid bay ku yihiin, sida Ciisaha ayay dhibaato ku yihiin, Samaroonkana gacan bay siinayaan. Hase yeeshee markaan dib u soo laabno, culummada wax ma qaban karto iyadoo dadkii siyaasiyiinta ay hurinayaan.
Waa run, saas wey.
Waxba ma qaban karaan. Waxaa la yidhi qaylada, waxaa la yidhi markii dhibaatayda xaggee loo carara? Masaajidda soo mahay?
Haddee saa kasoo yeerta ka war.
Haddii qaylada asay kasoo yeer ka war, waa khatar intee leeg.
Carar marka.
Marka meel loo cararta male. Saa darteed dowladdii ama maamulkii Ciro uu madaxda u ahaa, Cabdiraxmaan Ciro uu madaxda u ahaa, laftiisa waa inuu damiyo ama dadka focuska u saaro qabaaisha meesha ay ka dagaalamayaan, waa inuu focus ku saara si uu u hilmaansiiyo waxyaabahan jira ee ictiraafkii iyo dadkan ku qaybiyey iyo culammadii koofiyadka, waxaas si uu dadka u hilmaansiiyo sida jiirka oo kale weeyaan.
Waa in dagaal lagu furaa.
Waayo dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, weli waxa ay dagaalo xoogan ee ka soconayaan dhankaas iyo gobolada Salal iyo weliba Awdal. Maleeshiyaad la sheegay inay dowladda amaba maamulka Somaliland inay taabacsan yihiin, isla markaasna ay gadaal ka riixayaan, hub iyo weliba kharash tiro badan ay ku bixinayaan. Waxaa la sheegay inay dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ee Beelweynta Ciise inay ku dirirayaan goobo badan oo ka mid ah gobolada Salal iyo weliba Awdal. Haddaba dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo dagaalkii maalimadii shalay aad ku adkaa iyo maanta lafteeda oo dhaqaaqyo ciidan aad u tiro badan lasoo sheegayo, saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Somaliland baa halkaasi ku geeriyooday, dhaawac, dhimasho iyo weliba maxaabiis ayaa intaba la kala sheeganaya. Labada dhinac ninkasta guul ayuu sheeganayaa. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shade iyo weliba Doctor Cabdullaahi Agasamino TV. Haddaan ku bilowno Doctor Shade, ku bilaabi doono marka u horeysa iyo weliba xaaladii ugu dambeeyey ee gobolada Salal iyo weliba Awdal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Gobollada Salal iyo Awdal xiisadoodu way kasii daraysaa marba marka ka dambaysana. Waxaa sii socda colaadda loo durbaantumayo iyo dhiilo dagaaleed ama colaadeed ayaa gobolladaasi si weyn salka u dhigatay. Labada magaalo waa Saylac iyo Boorama oo xarumaha labada gobol kala ahaa ayaa si weyn looga dareemaya dhadhaaqyada dagaalka u dhexeeya beesha Ciise iyo beesha Samaroon ee deegaanada fogfog ee miyiga ayayna dagaalada ugu badani ay ka dhacayaan oo khasaaro badan ay maaragtay ay geysanayaan maleeshiyaadka hubaysan. Hase yeeshee, waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa beesha Samaroon inay fulinayso ajendayaal beesha reer Sheekh Isxaaq ama xukuumadda saldhigeedu uu yahay Hargeysa lagu qancinayo, lagu naasnuujinayo ama buundo la rabo in maaragtay lagaga gudbo caqabado badan oo taagan in beesha Samaroon looga dhigay usha lagu garaaco ama albaabka bahalka yundhaha lagu furo ama lagu jebinayo ama waxa lagu buriska waxa loo yaqaano in ay beesha Samaroon noqoto ay reer Sheekh Isxaaqu ay damceen, aad iyo aad bayna kharash ugu bixinayaan. Waxaa jiray dagaal maanta dhacay oo ay ciidanka maleeshiyada beesha Samaroon ay qaadeen oo garab keenaya ciidamada Somaliland.
Oo ilaa xalay loo daabulayay deegaano badan oo ay Geesdiir ka mid tahay, Sheekh Ciise ka mid tahay, iyo meelo badan oo ilaa Xariirad ilaa dhul hor leh oo laleeyahay waa in ciidanka militariga la geeyo, halkaasi ay ka howlgalaan, ay fuliyaan waajibaadka qaranka laleeyahay loo daabulayo, ayaa weeraray maleeshiyo ama dadka xoolo dhaqatada ee xoolahooda ilaalinaya. Ciisuhu sidoodaba intooda badan Samaroonku baa qayliyayoo leh Ciisuhu Etoobiya ka yimaadeen, hub bay wataan. Dadkii deegaanka Ciisaha ee xoolo dhaqatada ayaa laga dhigaya dad Etoobiya laga soo diray.
Yaa rabbi, haye.
Haddii la arko saddex wiiloo geeljira oo Ciise oo isla socota oo xaggaa oo dee xoolahooda dhaqanaya, waxaa laleeyahay waa Etoobiya ka yimaadeen baa laleeyahay.
waa xagga iska imaadeen baa Etoobiya ka yimaadeen ba.
Etoobiya sas ka qabaan Samaroonku.
Samaroonkuna Etoobiya kasoo baxeen, dhammaantood way joogaan.
Ayagu Etoobiya ka yimaadeen. Ilaa Samaroon iyo Ciise labadu Etoobiya way degaan deegaanka.
Aada weyn. Hadda Dhalinyarada dagaalka ku jira ee Samaroon qaylina kulli Etoobiya ka yimaadeen.
Labadu deegaanka. Ahaa. Samaroonka qayli intiisa ugu badan dowlad deegaanka ayuu ka yimid. Marka halkaasi waxaa ka taagan howl aad u adag oo Ciisihii xoolo dhaqatadaha iyo ay ku dagaalamayaan maleeshiyadan ay Somaliland aadka kharashka ugu bixinayso, ay rabto inay ku gaadho danaheeda, Ciisena lagaga saaro guud ahaanba gobollada Salal iyo Awdalba ayaa socda. Dagaal culus ayaana dhex maray maanta, khasaaro ba'an ayaana dhashay. Samaroonka ayaa waxay dhaheen goob ay deegaameynayeen ayaan ka caydhinay, kadibna dab baan qabadsiinay. Waana waqti xaadirkeenu waqti kulul oo abaaro ba'an ay jiraan baa jira, oo dadkii walaalaha ee isu gurman lahaa ee maaragtay biyaha iyo baadka wada raadsan lahaa la iska hor keenay. Siyaasad baana iska hor keentay, waana nasiib darro weyn oo maanta ku habsatay ummaddaasi inay waktigan oo ah waktigii xooluhu ay isu gurman ee dadku ay isku tallaabi lahaayeen ee meesha daaqsinka ugu run si walaaltinimo loo wada cuni lahaa, in colaade la kala dhex dhigay. Arrin aad iyo aad aan ugu xunahay waayo. Ummaddan waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo walaalnimo. Ciise iyo Samaroon Soomaalida kale way iska xigaan, way ishuran yihiin, waa isku deegaan, waa isku dan. Dhanka Etoobiya haddii la dhahana waa isku dan, dhanka Somaliland haddii la dhahana waa isku dan, way isku dhex nool yihiin, waa wiil iyo abtigii. Laakiin intee qorshe markii hore uu abuuray madaxweynaha Somaliland, haddana si uga dabaashanaya unbaa labadan beelood sababay inay iyagu islaayaan. Hawshii baana weli taagan.
Waa mahadsan tahay adaamada Cabdullaahi. Ilaahay hadda xaaladan taagan, dagaaladan, colaadan labada dhinac ka taagan, ma jiro qorshe ah in xitaa waan waan laga abuuro, iyadoo ognahay inay xildhibaano ku matalayo gobolka Salal inay joogaan Hargeysa, kuwo ku matalaya Awdal inay joogaan Somaliland. Waxaa ka go-an inay colaadan inay sii wado. Wax odayaal ah ama cuqaal ah ama ahludiin ka hadlayo arki maysid. Xaggey aadeen culimada? Doorka culimada iyo odayaasha xaggee bay maxay gabaan?
Waad mahadsantahay ninka la yidhaha Bidhaanow. Haddii aan horta labadan beelood ee kala dega Salal iyo Awdal, horta waa laba beelood oo walaalo ah. Hase yeeshee dabka wuxuu ka soo kacaya ama kasoo hulaaqaya magaalooyinka. Dadka dabka lagu hulaaqayna waa dadka miyiga degan. Dadka miyiga degan mar kastana isma huraro oo waa mar kasta waa isureyman ka wadaa, waa dad wada nool oo xoololey ah oo haddana ay hadda currently ay jirto abaaro aada u ba'an. Markaan u kala waxaynu intaan culimadii aan u gelin dagaalka, hortu waa dadka dagaal, waa dad isdagaal yaqaana, inkastoo nimankan ree Awdal ama Samaroonku ay yihiin afka xooglayaal oo aan laga awood badan yahay. Nimankan kale ee loo yaqaana Ciise horta waa niman adag oo dagaalyahamiin oo khatar ah oo bale ah. Horta nimankaas niman kaftaba ma aha. Saa darteed markaan dib hawsha markay saas mid qabobay Soomaaliya inuu Ilaahay subxaana watacaala uu horta nabad oo ii sheeg wax keeno mooyeen. Markaan dib ugu laabano xagga culammada iyo siyaasiyiinta, xildhibaano labada beelo kala matala waxay joogaan magaalo magaxda Hargeysa ayay joogaan. Dowladda ayaana wada dagaalka wada hurinaysa, waxayna doonaysaa waxa la yidhaha farriq tasud ama divide and rule wax la yidhaahdo. Marka beelna oo beelaha ayaka dowladda kamidana way taageer oo bargartaalayaan, kuwana way garabkooda ka bixina, lid bay ku yihiin, sida Ciisaha ayay dhibaato ku yihiin, Samaroonkana gacan bay siinayaan. Hase yeeshee markaan dib u soo laabno, culammada wax ma qaban karto iyadoo dadkii siyaasiyiinta ay hurinayaan.
Waa run, saas wey.
Ma waxba ma qaban karaan. Waxaa la yidhi qaylada, waxaa la yidhi markii dhibaatay dha xaggee loo carara? Masaajida soo maahay?
Haddee saa kasoo yeerta ka war.
Haddii qayladaas kasoo yeer ka war, waa khatar intee leeg.
Carar marka.
Marka meel loo cararta male. Saa darteed dowladdii ama maamulkii Ciro uu madaxda u ahaa, Cabdiraxmaan Ciro uu madaxda u ahaa, laftiisa waa inuu damiyo ama dadka focuska u saaro qabaaisha meesha ay ka dagaalamayaan, waa inuu focus u saara si uu u hilmaansiiyo waxyaabahan jira ee ictiraafkii iyo dadkan ku qaybiyey iyo culammadii koofiyadka, waxaas si uu dadka u hilmaansiiyo, sida jiirka oo kale weeyaan.
Waa in dagaal lagu furaa.
Waa in dadka dagaal lagu furto, xagga loo jeediya oo la hilmaansiiyo oo la moogomogisiyo. Waxaa la yidhaha xanuun baa ku haya. Xanuun markuu ku haya, waxaa dhici marka waxaad leedahay waxaan sameeya, waxaa soo qad karin la yidhaha xanuun baabi'i. Waad cunaysaa. Marka xanuunada aad laqdo, xoogaha xanuunku wuu ku daynayaa. Dadka markaas xanuun baabi'i iyay ku ridayaan. Marka ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa iyo xukuumaddiisa xanuun baabi'i dadku durayaan. Saa darteed xaggaasi dad iyo colaadii iyo wixii socday ayay u xawileen. Saa darteed waxay ila tahay marka anigu aan arko beelahaasi, hortu labada beelood iskuma dhigmaan. Beesha Ciise ayaa horta mar kasta ka awood badan, sababtoo ah dadka waa dad dagaalyahameen. Waxay degaan saddex gobol bay degaan. Jabuuti bay degaan oo madax ka yihiin, Kililka Shanaad Etoobiya iyo madax ka yihiin, Jabuuti ay isheeg Somaliland madax ka yihiin oo ku jiraan. Saa darteed si kastoo ay ahaataba, mar kastaba nimanka Ciise way gacan sarreyn doonaan.
Aada weyn.
Aragtida anoo aan qabo. Marka laakiin waxa caqabada jirta waxay tahay
Laakiin faanka iyo warbaahinta iyo
waxaa la yidhaha afka xooglaal baa la yidhahdaa.
Midda kale, warbaahinta nimankan lacag ku bixinayaan.
Halcay ku bixinayaan.
Laakiin nimanka Ciisaha warbaahinta wax lacag kuma bixiyaan.
Ma ku bixinayaan, xilliyaday saaran yihiin,
Taa lafteed dhibaato wey. Waxaa fiican adduunka hadda teknolojiyada u aaday inay iga laftooda qaybta markay dagaalka ay xoog ku haystaan, inay qaybta warbaahinta xoogga saaraan, warbaahinta inay kharashaad ku bixiyaan.
Waxay ka baqayaan waxa la yidhaha xaquuqal insaan balaa jirta, moogta. Waxaasaa ka baqaya, moogta. Adduunka hadda si hore ma aha. Ninkii gaboodfal samaysta, dhibaato sameeya, waa lasoo qamaan dhow. Saa darteed waxay doonayaan iyadoo waxa laga arkin inay hawshooda ay meel mariyaan, ay dadka ay wax sameeyaan bay doonayaan. Marka dhanka ha u fiirin, dhanka kale ka fiirin, oo xuquuqul insaanka ay fiirinayaan. Marka saa darteed waxay ka baqayaan in wax kusoo laabto dadka hay-adaha u ololeeya, waxa genocide loo yaqaan ama waxyaabahan Xasuuq loo yaqaan, inay arrintaasi ka baqayaan.
wax kusoo noqdo hadhow suuqa.
Saa darteed hawshay wataan. Laakiin mar kastaba wax awood see ila tahay ama aan ka arkay nimankan aqoontan ka leehay iyo dadkan kala kulmay siday u dhiiran yihiin, nimankaasi waa niman dagaalyama, niman khatara weeyaan. Waa nimanka yidhi ma nin baa la fuulayaa? Haa, intay la fuula aniga ninka u horreeya noqo askalgooyo.
Askala gooyo.
Haa, gorxumka nimanka marka niman caadi, marka kuwana waa niman rayid oo shacaba oo afka xooglayaal ah oo lacag ku bixinay miidiyaha iyo howlahaasi.
Aada weyn. Waa mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Intaan kusoo afeer la wadaaga saaxiibada.